للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأنصاره وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Waxaan kusoo jirnay taariikhdii alkhulafaa alraashiduun oo ku saabsan taariikhdii musalsalka ahayd ee khulafadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ka dambeysay, ee nebigu sidii xalaqadooyinkii hore aan kusoo sheegnay uu yidhi: "Ku dayda khulafada raashidiinta ee iga dambeeya ee hanuunsan." Maantay darsigeenna insha Allahu tacaala waxaan kasii wadaynaa meeshii uu noo joogay. Darsigii hore waxaan soo gaarnay iyadoo oo nebigii uu geeriyooday sala allahu calayhi wasalam, arrinkaas oo faajica ku noqotay saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, oo ay aada uga murugoodeen, oo ku noqday xadath jalal ah oo aada u weyn oo runtii maaragtay jaahwareerisay. Ilaa waataan soo sheegnay Cumar uu yidhi: "Qofkii yidhaahda Nebi Maxamed ayaa dhintay, qoorta ayaan ku dhufanaya." Waa tii uu yidhi, sida kutubta siyarka iyo taariikhdu ay warinayaan. Waa tii uu yimid Abubakar radi allahu tacaala canhu oo uu dejiyey, oo nebigii uu fiiriyey oo uu dhunkaday oo uu yidhi: "Biabi wa ummi yaa rasuul Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala laba mowd kuma qorin, tii Ilaahay kuu qorayna way kuu timid." Waa tii aayaddii ku dul akhriyey. Waa tii uuna yirina qofkii Ilaahay caabudayay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xayun, Allah xayun laa yamuut, qofkii Nebi Maxamed caabudayeyna Nebi Maxamed waa geeriyooday. Waa tii markaas xaaladdu ay kala degtay. Markii xaalku uu saa uu ahaa, saxaabadu runtii walaahow badan iyo waxaa jiray tawatur badan ayaa jiray. Qaar waxay ku mashquuleen nebiga sidii loo aasi lahaa iyo meeshii lagu aasi lahaa iyo hadduu Alla kuu roon yahay. Qaar waxay ku mashquuleen arrinka weyn ee ah booskii nebigu ahayay firaaqa yimid in la buuxiyo oo sida ugu dhaqsaha badan, si aan munaafiqiin iyo aysan uga faa'iideysan, in ay tahay arrinkaas arrin muhiim ah oo ah in la buuxiyo qiyaadadii ummadda, iyagoo ka duulaya axaadiid hore oo nebigu sala allahu caleyh wasalam uu ku tarbiyey saxaabada oo yidhi: "Laba qof xataa ha ahaatee hadday meel aadayaan, waa inuu qof ka mida amiir uu noqdo." Maxaa moodaa marka ummaddii islaamka oo dhan? Sidaas daraaddeed bay saxaabadu waxay arkeen xataa sida mustashriqiinta ama shiicada iyo dadka maaragtay raba in ay khulafaa raashidiin ay duraan ay sheegaan oo yidhaahdo nebigii oo aan la aasin ayay waxay ku degdegeen yaa la dooranayaa. Ma ahane, Nebiga Maxamed sal alla alay slam laftigiisa ayaa saa ku tarbiyeeyey oo amray haddii laba qof xataa Allah ka dhigay oo muslimiin ay arrin qabsanayaan ama meel aadayaan in midkood amiir uu noqdo. Sidaas daraaddeed ayaa waxay u arkayeen inay muhiim ay tahay. Xataa arrinka ansaartu aan kasoo sheekeynay oo meeshii ay ku shireen oo Saqiifata Bani Saacida, muhaajiriinta laftigooda si riwaayaad ay dhigayaan arrinka way isku soo qaadeen, inkasta oo ay aada ugu mashquulsanaayeen siiba dadkii nebiga maaragtay muhaajiriinta qeyb badan oo kamida iyo qaraabadiisii nebiga duugidiisa. Waxaynu noo joogtay xalaqadii hore iyadoo oo ansaar ay ku shireen meeshii la odhan jiray Saqiifata Bani Saacida, iyagoo ka tashanayay ciddii nebiga dhaxli lahayd ama nebiga khaliifo u noqon lahayd, iyagoo oo arrimo badan iyo khudbooyin badan isdhaafsaday. Sacad ibnu Cubaadana rabay inay booska ay u dhiibaan. Arrimahaas ayaa noo soo hormartay. Waa tii aanu sheegnay xalaqadii hore iyadoo ay halkaa ku shirsan yihiin ansaartii oo arrinkii ay ka hadleen oo khatiibkoodii uu hadlay oo ay ka hadleen saabiqada islaamkan ay u leeyihiin iyo say nebiga ugu nusreeyeen iyo say meeshaan inay tahay magaaladoodii, in ay istuseen inay iyagu u xaq leeyihiin inay khilaafadii nebiga ay qabtaan. Waa tii ay usoo galeen saddex nin oo aad iyo aad niman u culus ahaa oo runtii ahaa nebiga wasiiradiisa sala allahu caleyhi wasalam, kuwaas oo ahaa Abubakar Asidiiq radia allahu tacaala canh iyo Cumar ibn Alkhadaab iyo amiinu hadi lumma Abu Cubayda. Markay soo galeenna Meeshii waxaa ka bilaabatay niqaash cusub iyo dood cusub. Halkaas ayay noo maraysay. Waxaan kaloo sheegnay xalaqadii hore xadiidkii Cumar uu yidhi markii uu hadlay ninkii u hadlayey Ansaar oo uu ka hadlay maaragtay inay iyagu arrinkan ay mudan yihiin, khudba uu ahaa muxtawaheedu ama macnaha ku jira uu ahaa inay arrinkan ay muhiim tahay hadday Ansaar yihiin inay qof iska dhex doortaan. Waxa uu yidhi Cumar, waxaan naftayda aan ku diyaar garaystay khudbo inaan iraahdo, inaan hadal iraahdo. Markii aan damcay inaan iraahdana, Abubakr ayaa qabtoo yidhi: "Calaa rislika, Cumarow." Marka Abubakr baa hadlay. Halkaas bay inoo joogtay xalaqadii hore. Abubakr muxuu ku hadlay? Abubakr, Cumar laftigiisa ayaa warinaya sida xadiidka saxiixa ku sugan wixii uu ku hadlay. Hadal kooban oo mowqifkii dejiyey ayuu ku hadlay Abubakar radia Allahu tacaala canhu, oo ahaa nin Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala deganaansho iyo cilmi iyo dulqaad iyo xilmi oo uu ka dhaxlay Nebi Maxamed saaxiibkiis uu ka dhaxlay. Wuxuu u qeybiyey hadalkiisii Abubakar saddex qaybood buu qeybiyey, saddex qaybood ayuu u qeybiyey. Waxaa warinaya Cumar laftiisa, xadiidka hore qeyb ka mida weeye, oo Cumar laftiisa wuxuu leeyahay: "Falam yadac asadiiqu shay-an anzala fi lansaar", yacni wax Ansaar kusoo degay oo fadligooda ah kamuusan tegin oo nebigu uu sheegay ilaa wuu sheegay. Wax ay Ansaar in lagu ammaanay ay mudan yihiin kama uusan tegin. Qeybta hore saas bay ahayd, si uu u dejiyo in aysan waxba u diidanayn, ay qirsan yihiin ahamiyadda Ansaar ay leedahay, inay naftoodii ay u hureen nebiga iyo nusrada diinta Islaamka iyo walaalahood muhaajiriinta, ilaa iyo maantana ay garab taagan yihiin. Sida saxiixa ku sugan, hadaladii uu yidhi waxaa ka mid ahaa oo Cumar uu warinayo radia Allahu tacaala canhu, Abubakar inuu yidhi radia Allahu canhu: "Low salaka annaasu waadiyan wa salaka alansaaru waadiyan la salaktu waadi alansaar." Waatuu nebigu idin yidhi buu yidhi. Wuxuu ku yidhi Ansaar Abubakar: "Laqad calimtum", waa ogtihiin Ansaaray, "ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam", rasuulka Ilaahay inuu idin yidhi, "low salaka annaasu waadiyan", hadday dadku ay tog raacaan, "wa salaka alansaaru waadiyan", Ansaarna ay tog raacdo, "la salaktu waadi alansaar." Qisadaas qiso kaloo dheer bay ahayd, oo waxay ahayd nebigu sala Allahu alay wasalam markii Ilaahay uu fatx Maka u furay, waa tii markaa kadib qaswo la aaday Xunayn, waa tii markaas ay Ilaahay subxaana wa tacaala uu markii dambe qalabada iyo nasriga uu siiyey nebiga iyo asxaabtiisa, oo Ilaahay kelimadiisa uu kor yeelay. Waa nebigu wuxuu waaga maalintaas qaniimaystay qanaa'im aad u fara badan oo xoolo badan, geel, loo, ari, waxyaalo badan ku jiraan. Marka raggii Quraysh ahaa oo madaxweyntii Quraysh ayuu nebigu maalintaas aada u karaameeyey si uu usoo dumo qulubtooda. Wuxuu si qaar buu dhowr boqoloo geela siiyey, qaar kale wuxuu siiyey in kaloo ka badan, qaar wax buu siiyey. Ansaarna maalintaa wax muu siin sala Allahu alay wasalam. Ansaar marka waa bini aadam, waa bashar, xoogaa qalbigooda waxbaa galay. Waxay is dhaheen: Maxamed sal alla Nebi Maxamed markuu hade ehelkiisii u yimid iyo Quraysh ayuu idin hilmaamay. Marka waa maalintaas uu markuu nebigu uu leeyahay iisoo kulmi, Sacad uu ku leeyahay iisoo kulmi Ansaar, oo nebigu uu khudbeeyey. Khudbadu nebigu waa dheereyd, casharkeena maantana ma ahan, laakiin muxtawaheedu wuxuu ahaa hadalkaas uu Abubakar uu soo xigtay baa ka mid ahaa, oo nebigu markii uu sheegay waxa khayrka ay u galeen Islaamka, oo waxa ay isaga u galeen, saabiqada ay u sameeyeen, nasrada ay u sameeyeen, buu haddana wuxuu xusuusiyey wanaagga iyo hanuunka Ilaahay uu siiyey iyo diinta ay maaragtay iimaanka Ilaahay uu siiyey iyo khayrka Ilaahay uu siiyey. Markaasuu nebigu wuxuu kusoo khatimay, wuxuu yidhi: "Ansaaray, dadka kale waxa weeye idinku waxaad tihiin," buu yidhi, dharkii dharka maaragtay dadka kale waa go-yaalkii, idinkuna dharka waxaad tihiin iga xiga jirkayga xiga ayaa tihiin. "Low salaka annaasu waadiyan", hadday dadku ay tog raacaan, "wa salaka alansaaru waadiyan", Ansaarna ay tog raacdo, yani dadku waddo raacaan, Ansaarna waddo kale raacdo, waddada Ansaar ayaan raacaya. Marka hadalkaas ayuu xasuusiyey Abubakar Ansaartii meesha ku shirsanayd ee ka tashanaysay, si aysan ugu malayn nimankan muhaajiriinta yimid, Cumar, Abubakar iyo Cumar iyo Abu Cubayda, inay wax ka doodayaan, aysan ay wax ka boobayaan, aysan waxba u ogolayn. Wuxuu xasuusiyey marka hore, saynu niri, khudbadiisa wuxuu u qeybiyey saddex qaybood. Awalan, waxa uu horta uu ka bilaabay, waana nooc xikmad ah, qof marka aad rabtid inaad arrin ka qancisid, horta qofka wanaaggiisaa loo qiraa iyo khayrka uu leeyahay, markaas kadib baa waxa kale aad u sheegaysidna la sheegaa.
Xataa ummadahan kale dhankaas waa nooga roon yihiin haddaan nahay innaga Soomaalida khaasatan iyo muslimiinta guud ahaan. Badanaa negativeka ka bilaabaan qofka markii ay rabaan wax u sheegaan, xataa waalidiinta carruurtooda markay wax u sheegayaan, soo taa waxaa samayso, soo taa saas bay ka bilaabaan. Laakiin waxaa fiican qofka wanaagiisa, positivekiisa in la sheego. Abubakar marka wuxuu ka bilaabay hadalkiisii qeybtii hore inuu Ansaar ammaano. Waxa uu yidhi hadalkaas aan soo sheegnay, waad ogtihiin Ansaarey buu yidhi, inuu Nebi Maxamed yidhi hadday dadku waddo qaadaan, Ansaarna waddo qaado, anuu waddada Ansaar baan qaadaya. Waxuu kaloo ku yidhi wamaa dukirtum fiikum min khayrin fa antum ahluh, arrinka nebigu idinku sheegay oo khayrka ah ehel baa u tihiin. Wa innaa wallaahi yaa macshara alansaar, Ilaahay baan ku dhaartay ree Ansaare, haddaad tihiin Ansaar, maa nunkiru fadlakum, fadligiina ma inkirayno, walaa balaa'ukum fi lislaam, maaragtay geesinimada aad islaamka geysateen iyo diinta islaamka u nusrayseenna mid aan diidanahay ama aan diidi karno ma ahan. Walaa xaqakum alwaajibu calayna, xaqa aada nagu leedihiinna mid qarsoon ma ahan. Muqadimadaas marka uu ku furfurtay oo uu jawiga dejiyey oo ay dareemeen dadkii lala hadlayey hadalkaas wanaagsan ee uu ka muuqdo sharku uusan ka muuqan, khayrku uu ka muuqdo iyo walaaltinimada iyo hadalka, wax nifaaqana markuu saas uu lahaa, nifaaq iyo siyaasada uulama jeedina, wuxuu ahaa hadal niyad ka soo go'ay ayuu ahaa. Waxaana daliil ku ah sida ay u qaateen iyo sida ay u rumaysteen. Badanaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofku hadduusan wuxuu niyad ka ahayn qofka kale qalbigiisa kuma dhaco inta badan. Marka qalbigooda ayuu hadalka ku dhacay. Qeybtii hore saas buu yidhi. Qeybtii labaad hadalkiisiibuu sii watay Abubakar, wuxuu yidhi radia Allahu tacala, markuu arkay xaalku inuu degay buu wuxuu yidhi: walaakin alcarab laa tacrifu hada alamri ila lihada alxayi min Quraysh, wa hum awsadu alcarabi daaran wa ansaaban. Arrinkan ah xukunka in la xukumo dadka, in la xukumo oo carab oo dhan ay ka haybadaysato, arrinkaas carabi waxay ka haybadaysanaysaa Quraysh, leanna Quraysh waxay qabiilo weyn oo carabta ay aada uga haybadaystaan, ama ha ahaato xagga awoodooda ama xagga dhaqaalahooda ama xagga positionka ay Jaziira Carabiya ka joogeen, maadaama ahlu beyt ay ahaayeen. Marka wuxuu yidhi, niman yahow, waxa weye fadli waa arrin maaragtay siyaasad u baahan, waa arrin waaqica in la ilaalisho u baahan. Arrinka kan waxa weeye Quraysh carabta kale waa ka haybadaysanaysa hadduu nin Qurayshiya uu qabto, laakiin waxaa laga yaabaa hadduu nin Ansaar uu qabto inay carabaha kale oo dhan ay diinta ay ka baxaan oo ay dhahaan anagu Ansaar ma maqlayno. Wuxuu kusoo khatimay Abubakar hadalkiisa oo uu u gudbay radia Allahu tacaala canhu, waxa uu yidhi haddaba hadday saas ay tahay, waxa uu gacanta qabtay labadii ninoo la socotay oo ahaa midna Abubakar, midna uu ahaa Cumar, midna uu ahaa Abu Cubayda. Ayuu intuu labada gacmood qabtay ayuu wuxuu yidhi radia Allahu tacaala canhu, waxaad la baayactoontaan buu yidhi labadaa nin midkood, labadan midkood la baayactama. Kana waa Cumar Alkhadaab oo cashara almubashiriina biljanna ah, kana waa Amiinu Abaa Cubayda bin Jaraax, ninkii zaahidka ahaa oo maaragtay aan fadligiisa qeyb ka mida aan kasoo sheekaynay xalaqadii hore. Waxa uu yidhi labadan midkood la baayactama, anigu saas baan idin leeyahay buu yidhi. Ansaartii ra'yigaas soo jeediyey. Marka uu saa leeyahay, sida ka muuqata Abubakar radia Allahu tacaala canhu nin u farabaxsanaya ama raba xukun ma ahayn sida ka muuqata. Hadalkaas uu yirina kama ahayn mujaamala, kama ahayn. Waxaa daliil u ah oo aynu sheegi doonaa insha Allahu tacaala, xalaqooyinka dambena waa sheegi doonaa, markii uu khilaafada isaga lagu ijmaacay, hadaladii uu yidhi waxaa ka mid ahayd: inii wulliitu hada alamri wa ana kaarihun. Ya arrinkan waxaa la ii dhiibay oo ah maaragtay khilaafada oo la ii dhiibay aniga oo karahsanaya oo jeclaan lahaa. Wallaahi lawadidtu buu yidhi ana bacdakum kafaaniihi, waxaan jeclaan lahaa in qaarkiin iga kaafiyo, qaarkiin inuu iga kaafiyo ayaan jeclaan lahaa. Hadaladii uu yidhi Abubakar bay ka mid ahayd. Marka Abubakar waxa uu rashaxay Cumar iyo Abaa Cubayda ayuu u rashaxay in la doorto. Muxuu ahaa radulficilki Cumar? Cumar isna intuu soo booday isla markiiba miyuu yidhi waa mahadsan tahay Abubakarow, jagada haddaa iisoo bandhigtay? Ma uusan dhihin. Sida saxiixa ku sugan, Cumar wuxuu yidhi markii Abubakar uu rashaxay oo yidhi Cumar doorta, Ama Abaa Cubayda doorta markuu yidhi, Cumar hadalladiisii laga qoray waxaa ka mid ahayd inuu yidhi: "Falam akrah mima qaala gayraha." Abubakar hadalkii maalintaa uu yidhi hadal aada u qurxoon buu ahaa, oo wixii aan anigu markii hore aan rabay inaan dhaho iyo kasii fiican buu yidhi, laakiin hadaladii uu yidhi intaa keliya ayaan ka karahsaday buu yidhi. Markuu yidhi Cumar hala doorto ayaan karahsaday buu yidhi. Wallaahi buu dhihi jiray intuu dhaarto, "laan uqadam fatudraba cunuqi", ya in inta laisoo la i keeno qoortayda laga gooyo ayaan oo aan dembi isoo gaarayn ayaan ka jeclahay in aan dad an ata'amara calaa qowmin fiihim Abubakar, inaan amiir u noqdo qolo Abubakar uu ku jiro. Sidaas ayuu isaguna ku radiyey oo wuxuu u qiray Abubakar inuu fadli uu leeyahay, Abubakar in uu ka mudan yahay. Halkaa markay arrintu marayso, markii horena waataanu nidhi Ansaar inta aysan muhaajiriintu soo gaarin waa tii ay khudbeeyeen oo ay istuseen arrinkan inay iyagu xaq badan yihiin, nin iyaga kamidana ay soo sharaxdeen. Sida halkaa arrinku marka marayso, arrinka xoogaa marka waa cakirma. Sida ka muuqatana waxa weye laba ra'yi baa meesha yimid. Ra'yi oo soo Ansaar ay sharaxday, ay soo rashaxday in ay noqdo qofka Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam khilaafada ka dhaxlaya muslimiinta xukumkooda inuu noqdo qof Ansaar ah, iyo ra'yi kale oo dhahaya muhaajiriin ha la doorto, oo Cumar Abubakar uu soo jeediyey oo uu leeyahay Abubakar ha la doorto, Cumar ha la doorto amase Abaa Cubayda. Runtii mowqifku sida ka muuqata mowqif sahlan maaha, mowqif aada khafiif u ah ma ahan. Waxaa laga hadlayo meeshii laba ra'yi baa timid, waana ri'aaso iyo mulki, labadooduna waa shido badan yihiin, iyo suldaan markuu meesha yimaado. Laakiin bal aan fiirino jiilu alqudwa, jiilu alsaxaaba, jiilkii Nebi Maxamed uu soo tarbiyeeyey, see bay uga tillaabsadeen arrinkaa xasaasiga ah laga yaabo maanta dhiig badan inuu ku daadan lahaa haddii ay arrinkaasoo kale ay dhici lahayd. Horaan usoo sheegnay in Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uusan si cad oo aan khilaaf haba yaraatee ku jirin in uusan u dhihin haddaan dhinto hebel baa muslimiinta madax u ah. Inkastoo aynu xalaqaadka hore akhrinay axaadiis badan oo saxiix ah oo tusinaysa inuu nebigu ishaarayo Abubakar markii uu lahaa iigu yeera aan warqad u qore, iyo markii uu lahaa haweentii haddaana kuu imaan yaan u imaadaa, Abubakar u tag uu yidhi, iyo maaragtay Abubakar amra dadka ha tujiye. Arrimahaas oo dhan oo axaadiis saxiixa waxay tusinayeen in Abubakar uu nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu aad iyo aad uu maaragtay usoo uga qadimayey saxaabada inteeda kale, fadligii uu lahaana de horaan usoo sheegnay, radia Allahu tacaala canhu. Saxaabadu waaqacaas waxay uga gudbeen akhlaaqdii Ilaahay uu siiyey ridwaan ullahi tacaala. Waxay iska xireen baabka shaydaanka inuu shaydaan ka faa'iidaysto oo isku diro Ansaar iyo muhaajiriin. Maxaa yeelay waxay ogaayeen oo ay dabaqayeen Ilaahay qowlkiisa, "Inama almu'minuuna ikhwa." Waxa uu nebigu in badan uu ku celceliyey inay ka fogaadaan wax kasta oo kala tafriiqiya. Waxa Qur-aanka uu ku celceliyey "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Wuxuu Qur-aanka ku celceliyey inaysan iskhilaafin oo markaas intuu tafaraaruq yimaado uu fashal yimaado. Waxaas oo dhan iyo duruustaas oo dhan ayay ku noolaayeen waaqaca. Dad waxay ahaayeen uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu soo tarbiyeeyey, dad uu kusoo tarbiyeeyey tarbiya iimaaniya, tarbiya ukhuwiya, walaaltinimo ah, tarbiya oo qiyaada iyo leadership ah ayay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u sahlay amarkii, marka arrinkii waa u sahlay. Waxa halkaa marka arrinku ay marayso ayaa waxaa istaagay nin Usayd bin Xudayr la ohan jiray oo saciim Ansaarta qeyb ka mid oo Aws ah ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi hadal cajiib leh oo markiiba mowqifkii bedelay ayuu yidhi. Waa hadalladiis waxaa ka mid ahaa, wuxuu Ansaar ugu yeeray oo uu ku booriyey inay muhaajiriin la baayactomaan. Waxyaalo badan buuna fiirshay radia Allahu tacaala canhu. Wuxuu fiiriyey muhaajiriin saabiqyada ay islaamka ay u leeyihiin iyo hadalkii hore Abubakar uu sheegay oo ah Carabtu inaysan laga yaabo inaysan u hoggaansamin Ansaar, baynama ay Quraysh ay ka taagan yihiin Carabta position aada u sarreeya. Wuxuu kaloo iyadana uu talmiixsanayey Ansaar laftigeedu waatay qabla Islaam isdagaali jireen oo Aws iyo Khasraj ay ahaayeen. Haddii marka armaa dhexdooda laftigooda uu khilaaf soo dhex galaa, Sidaas daraaddeed armubu fiican yahay in loo dhiibo arrinka maaragtay muhaajiriinta. Marka isagaa ku dhawaaqay. Markaas kadibna Abubakarna wuxuu ku xoojiyey xadiis uu nebigu uu yidhi arrinka kan Quraysh ayaa maaragtay ayaa iska leh: annaasu tabacun liqurayshin fi hada sha'n, muslimuhum tabacun limuslimihim wa kaafiruhum tabacun likaafirihim. Xadiis saxiixa Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Xadiidkaas ayuu Abubakar uu sheegay. Xadiiskaas Abubakar ma ahayn inuu booska isagoo ku buuxsanayo, oo waxaa sheegay isaga gadaashiis oo aan meeshaas maalintaas Saqiifatu Bani Saacida aan joogin Abu Hurayra, sida Saxiix Bukhaari iyo Muslimba ku qoran. Saxiix Bukhaari iyo Muslim xadiiska waxaa warinaya Abu Hurayra, waxaa warinaya Abu, hadduu Alla kuu roon yahay, Cabdullaahi ibni Cumar, waxaa warinaya Mucaawiye, oo alfaad kala gedis ku wada warinaya, oo dhammaanteed uu leeyahay arrinka kan Quraysh ayaa iska leh, Quraysh ayaa iska leh. Marka halkaas ayaa fitnadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku damiyey. Saxaabadu marka waxyaalo badan ayay jaleecsadeen oo ay eegeen oo ay ka fakereen. Waxa awalan aan ka qaadanaynaa darsigaas soo degdegidda ay saxaabadu usoo degdegeen in ay magacaabaan khaliifa, ay ummadda muslimiinta u magacaabaan, iyaga oo mushkilo aad iyo aad u weyn ku dhex jira oo musaab cadiim ah oo ah Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo geeriyooday. Marxalad aada khatiir u ah ayay ahayd oo runtii laga baqayo inay dadka mufsidiinta fitan ay kiciyaan oo ay ka faa'iidaystaan. Waxa ay saxaabadu ku ijmaaceen, waxa ay ku shireen markii hore shirka waxaa ku qabtay dabcan Ansaar, kadibna muhaajiriin waa uga daba yimaadeen meeshii Saqiifatu Bani Saacida, kaas aan muddo badan qaadan, muddo badan aan qaadan, oo Ilaahay uu u yasiray subxaanahu wa tacaala in ay itifaaq ay gaaraan oo ay halkaa ku doortaan Abubakar radia allahu tacaala canhu. Waxaa ka muuqata saxaabada khudbooyinkoodii, ama ha noqoto khudbooyinkii Ansaar ay jeediyeen, ama ha noqoto khudbooyinkii uu Abubakar uu jeediyey, ama kuwii kale ay jeediyeen, dhammaantood waxaa ka muuqda saxaabada cadamu raqba ashakhsiya, inaysan aysan iyagu dan khaasa aysan ka lahayn inay khilaafada ay qabtaan, ama aysan su'aalan inay iyagu ay khilaafada ay qaataan, ee mid walba mid kale uu rashaxayay. Abubakar uu lahaa maaragtay Cumar ama Abaa Cubayda doorta, Cumarna uu yidhi: "Wallahi madaxa in laga gooyo ayaan ka jeclaan lahaa in aan ummad uu Abubakar radia allahu tacaala canhu uu ku jiro in aan madax u noqdo." Waxaan kaloo ka faa'iideysanaynaa fitnada sida dhaqsaha ee ay u jareen oo ay si dhaqsaah ay muslimiinta cid madax u noqota ay u doorteen. Waxaan kaloo ka faa'iideysanaynaa axaadiis saxiixana sida ku sugan, sida axaqiyada ah ee xaqa uu u lahaa, sida axaadiis saxiixa ku sugan Quraysh inay xaq arrinkan ay u lahayd oo ay uga amase nasan ama sidii Abubakar uu sheegay ee umamka kale ay ka haybadeysanayaan akthar inta ay laga haybadeysanayo Ansaar. Waxaa kaloo ka muuqatay niqaashkii dhex maray saxaabada ridwaan ullahi tacaala calayhim Saqiifati Bani Saacida, waxaa ka muuqatay saraaxo aada waadix u ah oon waxba laiskula kala harin in meesha uu ka dhacay oo lagu niqaashay. Niqaashka annaga waa soo koobnay. Xabaab ninka saxaabiga loo oran jiray baa hadlay oo xaalada waxaa kamid ah sida kutubta siyarku ay qorayaan: "Idinkuna amiir doorta, annagana amiir aan dooranno." Hadallo badan baa dhex maray, laakiin aakhirkii waxa ay ku ijmaaceen Abubakar radia allahu tacaala canh inuu noqdo amiirka muslimiinta inuu noqdo. In sha Allahu tacaala waxaan xalaqada soo socota aynu galaynaa oo aan ku eegaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, waxyaalihii ugu waaweynaa ee khaliifadii muslimiinta Abubakar radia allahu tacaala canh uu injaasiyey intii uu haystay ama muslimiinta uu madaxda u ahaa. Waxyaalihii u hirgalay Abubakar radia allahu tacaala canhu ayaanu insha Allahu tacaala ku eegeynaa hadduu Alla yidhaahdo. Abubakar dabcan markii Saqiifatu Bani Saacida lagu ijmaacay in Abubakar laga dhigo, dadkii halkaa joogay way la baayactameen oo halkaa ayay kula baayactameen. Kadibna maalintii ku xigtay ayaa masjidka Lagula baayactamay, dadkii oo dhan ay kula baayactameen, siba dadkii ahlu xalli walcaqdiga ahaa, waana sida ay qabaan Ahlusunna Waljamaaca in ummadda dadka ahli u qaadaan. Abubakar waxa uu khudbeeyey marka khudbo, wuxuu khudbeeyey uu ku jeexayo manhajkiisa xukumka iyo sida uu dadka ku xukumi doono, manhajkiisa siyaasiga ah oo runtii ilaa maanta lagu darso, maaragtay, jaamacaadka lagu darso, xataa gaaladu ay ku darsaan oo ay ka qaataan qolyahan xuquuqul insaanka daraaseeya. Hadaladii uu maalinta Abubakar uu yiri Ridwaan radia Allahu tacala canhu waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Inii wulliitu hada alamr wa ana lahu kaarihun." Muslimiintu u khudbaynaya, arrinkan waxaa la ii dhiibay buu yidhi, anuu ma faramarooqsan, anoo karahsanayo oo jeclaan lahaa, wallaahi lawadidtu buy, waxaan jeclaan lahaa ana bacdakum kaafanihi, qaarkiin inuu iga kaafiyo. Alaa wa inakum in kallaftumuunii an acmala fiikum bimithli camali rasuuli illaahi lam aqum bihi. Haddaad igu kaliftaan sidii Nebi Maxamed uu samayn jiray inaan sameeyo, ma awoodo. Nebi Maxamed wuxuu ahaa rasuul Ilaahay u waxyoonayo, Ilaahay uu gaadgaraynayo, Ilaahay uu toosinayo. Waxa uu yidhi: Kaana rasuulullahi cabdan akramahu Allahu bilwaxyi wa casamahu bih. Nebi Maxamed wuxuu ahaa rasuul Ilaahay waxay kusoo dejinay, Ilaahay uu dhowray ayuu ahaa. Alaa inamaa ana bashar walastu bikhayri minkum, bashar baan ahay, idinkamana khayr badni. Faraacuunii, ii kaalmeeya. Fa idaa ra'aytumuunii, haddaad i aragtaan, istaqamtu fattabicuunii, haddaad aragtaan anoo diinta ku toosan, iraaca oo ii hoggaansama. Wa idaa ra'aytumuunii ziqtu faqawimuunii, haddaa aragtaan anoo jidkii ka leexday oo xaqii gees marayna, baatil ha igu raacinine. Ila waa ti nebigu uu yidhi: "Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati khaaliq." Markaas ii naseexeeyo, itoosiye, itoosiye. Hadalladiisi waa dheeraayeen. Waxaa ka mid ahaa: qofkii idinka mid oo daciifka ah agtayda qawi buu ka yahay ilaa aan xaqiisa uga soo qaado kan daalimka ee dulmiyey. Qawi buu agtayda ka yahay. Yacni dadku agtiisa waxay ka ahayn dad siman, qof walba xaqiisa uu qaadanayo ayay ka ahayd. Maxaa marka halka aan ka qaadanay? Waxaan ka qaadanay in saxaabadu ridwaanullahi tacaala calayhim ay u arkeen in uu muhiim uu yahay in khilaafada si degdega muslimiinta qof madax looga dhigo. Waxaan kaloo ka qaadanay oo darsiga aadka muhiimka u ah, dadka muslimiinta hadduu ay arrin muhiima dhex marto, laa ba'sa in laysku saraaxoodo, laa ba'sa in laysku saraaxoodo, laakiin waa in xal la gaaro, xal ay dan ugu jirto dhammaan atraafta ama dadka maaragtay meeshaas maaragtay ku shirsan. Waana midda ay saxaabadu ay maaragtay ay ku gaareen halkaas xalka ay ku gaareen. Abubakar markii lala baayactamay meeshii la ohan jiray Saqiifa, markaa kadibna maalinta ku dambey Saqiifta Bani Saacida, maalinta dambena masjidka, markaa wuxuu noqday khaliifatu almuslimiin bilijmac, lam yukhaalif axad. Waxyaalaha kutubta ay sheegaan shiicada ee baatilka ah wax ka jira ma leh. Dhammaan kutubta lagu kalsoon yahay ee sunanka iyo saxiixeynka iyo kutubta taariikhda iyo kutubta siyarka, dhammaantood waxa ay wada qireen in saxaabadu ay ku ijmaaceen, xataa Sacad radia Allahu tacaala canhu doorashadiisii, Cali ibnu Abi Taalib wa kayruhum, inay dhammaantood ay maaragtay. Waxyaalaha mustashriqiinta ama gaaladu ay buunbuuniyaan ay dhahaan iyaga oo nebigooda aan aasin ayay waxay ay ku murmeen oo ay ku shireen maaragtay in ay madaxtinimo iyo doorasho iyo dad u ordaayay ayay ahaayeen madaxtinimo. Taasna waan soo sheegin inuu hadafku u ahaa in tarbiyadii Nebi Maxamed laftigiisa ay fulinayeen oo ahaa inaan nebiga intaan la aasin muslimiintu ay hoggaan yeeshaan iyo qof madax u ah. Limaada? Leanna ummaddu haddaysan qof hoggaana aysan lahayn, waxay noqonayaan fawda ayay noqonayaan fawda. Fawdaduna adduuniya iyo aakhira midna uma fiicna. Annaasu laa yaslixu nnaasu fawda laa suraata lahum walaa suraata lahum idaa juhaaluhum saadu. Dadku uma suubadaan sida xoolaha. Xoolaha ayaa fawdada isaga nool aan madax la-aanta ah iyo xayawaanaad kale duurjoogta ah, laakiin bini aadamku waa inuu qof madax u ah uu helo, qof laga dambeeyo waa in la helo, qof laga amar qaato waa in la helo. Ya waxaana kasii xun taas oo iyadana lamid ah dadka haddii ay madax u noqdaan kuwoodii juhaasha ahaa, kuwoodii maaragtay kuwoodii liitay, kuwoodii maaragtay aan macnaha lahayn, kuwaas iyaguna waxa ay lamid yihiin Iyada oo aan madax ays jirin ama waa kasii daran yihiin, laanna meel xun bay dadka u hogaaminayaan, meel xun ayay dadka u hogaaminayaan. Marka arrinkaas Abubakar markii loo dhiibay khilaafada, waxa uu jeexday siyaasa khaarijiya iyo siyaasa daakhiliya ummaddiisa uu ku hago. Siyaasa daakhiliyada khudbadiisa ayuu ku caddeeyey oo wuxuu yidhi: "Toosiya haddii aan khaldamo, dhammaantiin waad siman tihiin. Qofka daciifka ah xaqiisa waa uga qaadayna qofka qawiga ah." Siyaasadiisii khaarijiga ahayd iyo waxyaalihii u horreeyey oo uu qabtay radia Allahu tacaala canhu ayaan waxaan ka sheegi doonaa afar arrimood, arrimihii ugu waaweynaa ee Abubakar uu qabtay radia Allahu tacaala canhu. Waxyaalihii uu qabtay waxaa ugu weynaa jeeshkii Usama ee nebigu uu diyaargareeyey, uu u diray Ruum, uu u diray Sham, uu u diray. Jeeshkaas horta wuu diyaariyey. Waa xalaqada soo socotaan tafaasiishiisa uga hadli doona. Waxaa kaloo uu sameeyey xuruub oo ahayd awalu maaragtay caqaba ama maaragtay imtixaan oo la soo wajahay Abubakar, oo ahayd xuruubtii riddada ahayd, iyadana wuu xaliyey. Waxyaalihii kaloo waaweynaa oo uu sameeyey oo aadka muhiimka u ahaa waxaa ka mid ahaa radia Allahu tacaala canhu, oo iyadana tafaasiisheeda xalaqada dambe aan ku sheegi doono, Qur-aanka kariimka ah oo uu jamciyey radia Allahu tacaala canhu. Maantii darsigeennii insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waa inoo xalaqada dambe iyo waxyaalihii waaweynaa ee u hirgalay Abubakar, awalu khaliifati rasuuli llahi sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabara.